Ayuu caan ku ahaa. Midda koowaad aan ku hormare, ninkan wuxuu aad u necbaa ama diidanaa waxa loo yaqaano qoomuluud wuu diidanaa. Wuxuu diidanaa weliba gaar ahaan jinsiyada. Ninkan wuxuu ku adkaysan jiray in ay jirto keliya laba jinsi, waa nin iyo
Meel hoose buu ninkii ka soo maraya. Ninkan wuxuu main ajendihiisu ama waxa ugu weyn uu kusoo caanbaxay waxay ahayd in qoomuluudka uu necab yahay iyo inuu naagaha ilmaha markii uurka yeeshaan iska soo rida uu necab yahay. Waa meeshii ugu hooseysay. Wuxuu kow waxa ahayd Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka buu necbaa, oo muuqaal uusan ninkan hadduusan Nebi Maxamed iyo diinta ama qof muslim oo la dhibaateeyey uusan ku farxin ama ku jeesjeesin, ninkan waaba xanuunsan jiray, hargab baaba ku dhici jiray, malaariyaaba buu qaadi jiray hadduusan muuqaal kasta uusan kasoo muuqdo intaas uusan dhihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtay, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Soo dhawow, channelku waa channelkaaga, waa kugu soo dhaweynayaa. Muuqaalkan maanta waxaan kabaha la dulmarayaa oo runta kuugu sheegaya oo itusoo itaabsi ahaan aan kuu tusayaa laba qof, waa wiil iyo gabar, labaduba qurbahay joogaan. Labadaba lama dhihi karo waa dad, ma garanaysaaye, dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed labadaba mid haysta lama dhihi karo. Asbuuc ka hor waxaan soo gudbiyey, channelkaan kusoo gudbiyey muuqaal in kiniisad Soomaaliya ay ku taallo, halkaas si under cover ah ay gaala ugu nooshahay. Yacni adigu dukaan baa tegaysaa oo ka adeeganaysaa, gabar xijaaban ama nin khamiis wata uu ma garanaysaa gadaayo, laakiin xijaabka ama khamiiska waxa ka hooseeya inay calaamadii kiristanka tahay ankee war uma hayno. Sidaas darteed laba qof baa halakan baaritaan baan la dabagalayaa. Labadan qof waxaynu bal isla fiirinaynaa dhaqamada ay bulshada ku dhex joogaan. Sometimes waxyaalaha ka soo fakanaya qofka waa la qiyaasi karaya. Markii waxaynu u tegaynaa gabadhan.
Wow.
Farxiyo Cabsiyaa la dhahaa.
Life is so fragile. Charlie Kirk is dead. I mean, subhanallah, so young, 31 years old. Very, very
Haye, muuqaalkan TikTok ay soo dhigtay, English bay ku hadlaysaa. Ninkii diinta Islaamka, nebiga, caruurta, wax walba, dadka Islaamka ah, xuquuq kasta xuquuqdooda iyo ku tuman jiray bay waxay leedahay subxaan Allah, he was so young. Ma garanaysaa, waxyaalo badan buu achieve gareeyey, guulo badan buu gaaray, in la dilo ma ahayn. Anigoo Soomaaliya oo ka imi Soomaaliya baasaa ku leh oo Soomaaliya oo aan aaminsanahay, ma garanaysaa, sida diinta aan u aaminsanahay qabiilka. Waayo waxay leedahay ayadu, anigu qabiil baan aaminsanahay, diin ma aaminsan. Ayayayay.
Powerful young man who, regardless of how you feel about him, he accomplished so much at such a young age.
A powerful man. Powerful maxaa lagu noqday? Diinta Islaamka in la caayo, nebiga la caayo, caruurta lagu farxo, diinka Islaamka dhibaatada lagu farxo baa powerful lagu noqday. He so accomplish a lot of bay dhahday, yani waxyaa guulo badan buu gaaray. Guulaha uu gaaray maxay tahay? Waxaa hadda aan kuu sheegay.
I mean, it's very, very sad that a nation like America that has every culture, creed, and every shade in humanity should be so divided, whether it's along party lines,
Waxay ku leedahay dadkan dad lacag la siiyo waaye. Hadalladooda aankee markaa sii dhegaysta, muuqaaladooda waa dhaadheer yihiin. Waxaa ka dareemaysaa dadkan in intii lacag loo soo diray dhaho saa u hadal bulshada dhagaha waxaan ugu. Waxay ku leedahay America oo intaasoo dad qoomiyadooda kala duwan ee isugu timaaday in, ma garanaysaa, sidaan la isu nacabaysto oo xabad saa la isu dilo ma ahayn. Hadde waa America oo today aan kula hadlayo. America waxaa jidha magac bay leedahay, magaalo waxaa jidha sign-anka waxaa ku qoran "No blacks allowed". South Africa oo Africa ku taalla, haddaad dad ka taqaaneen waca ama tagaba, magaalo dhan waxaa jidha caddaan keliya. So waxay ku leedahay America oo America maxay tahay? America oo waddanka adduunka ugu dambeeya waay.
Religion lines, color lines.
Culture lines. I mean, you name it.
Diinta qofkii diinta ka hadla, waxaas ka hadlo ah, diintii iyo wixii oo dhan, yacni in ay waddan saas isugu duuban oo diin kasta ay ka jirto. America waa waddanka keliya dunida maanta haddaad Christianka wax ka sheegto ama gaalada ama caddaanka wax ka sheegto, shaqadaada aa ku waynaysid, akoonadaada aa ku weynaysid, wax walba aa ku weynaysid. Laakiin haddii aad intaa in la eg muslimka ku samayso, aad darajo ku helaysid. Waa only America.
And that's interesting coming from someone like me who came from Somalia, where tribalism is actually the main religion.
Waa kaa, anigu waxaan afkeeda ka soo baxa baan kuu sheegaya. Waxay ku leedahay waa la yaab inay ka timaado qof anigoo kale ah oo ka yimi Soomaaliya, Soomaaliya oo ay diinta ugu weyn ay ka tahay, ma garanaysa, ay tribal ama qabiil, oo dadku waxay aaminsan yihiin qabiil, diinta Islaamka ma aaminsana. Seebay sax ku tahay? Sax ma ah. Yes, qabiilku waa dhibaatuu hayaa oo dadku, ma garanaysaa, dhibaatuu ku hayaa, laakiin heerka ay iyada u dhigayso weli ma ayna gaarin. Heerka today aan kula hadlayo, today aan kula hadlayo, aan muuqaalkaa duubaya, saaka markaan soo kacay newska waxaan ku arkaya America laba iskuul baa 20 cunug, 20 qof baa lagu shoot gareeyey, lagu dilay. Heerka innaga ma ayna gaarin. Qarax meel lagu xiray, nin nin dilay, cadaalad darro, waxaas. Laakiin masaajidadii baa intii laga baxay innaga waxaa la yidhi haye, qabiilkaygaan ku daba tukanaya. Weli heerkaa weli ma ayna gaarin, laakiin meel xun buu inala marayaa qabiilku, laakiin ayadu say u dhigayso weli ma ayna gaarin.
If you ask me. I don't remember this country being like this.
I don't remember this country being like this. Dagaalkan iyo dhibaatada waddankan uu ku sugan yahay ma xasuusto maruusan aha. Ma ninkan markii la dilaa soo baraarugtay? America every single day baa dadku lagu dilaya. America waxaaba ka jira magaalooyinka Los Angeles iyo Las Vegas iyo zombies dad la dhaho oo intay irbada saa isugu duriyaan, saa u wada qalanaya, saa gidaar u wada hoganaya. Ma maantaa soo baraarugtay? May, maanta lacagaa laguu soo diray saan rajaynayo. Saasna waxaa lagu dhahay dadkan lacag. Muxuu yahay marka mawduucan gabadhan ka leenahay? Gabadhan waxaa weeye sababta aan mainka reasonka aan usoo qaatay muuqaalkan waxaa weeye TikTokna muuqaalkan soo dhigaysa ay Ingiliishka ku hadlayso oo ay leedahay waxaan dee ay daldalayso, ninkii ammaan dusha kala dhacayso, America ammaan dusha kala dhacayso. YouTube-keeda weyn waxay soo dhigaysaa live bay soo gashaa badanaa oo muuqaaladeeda ma soo qaadan karno. Waa muuqaalo 3 saac, 2 saac soconaya. Af Soomaaliya bay ku hadlaysaa, dadkiibay u marxabaynaysaa, oo tonekan ay halakan ku hadlayso tone ka duwan bay YouTube-ka ku hadlaysaa oo af Soomaali bay ku hadlaysaa. Halakanna waxay ku hadlaysaa, waxaanay ku hadlaysaa. Qofka ku xiga baan u tegaynaa marka. Qofka ku xiga waa kana, wiilkan weeye qofka ku xiga.
Waayo Maraykanka waa dal waalan, dal waalan oo la mid ah dilka iyo dhaca iyo rasaasta iyo isxababeenta. Waa 10 madaxweyne oo dalkan soo martay aa xabad lagu furay, afar aa gudaysa, afaraa la dilay, afar madaxweyne Maraykanka. Meel ay ka dhacday adiga sheeg. Waaya sheekadan waxay kusaysaa yarkaan aashir la dilay, waa la asaasinay, Charlie Kirk allahaa. Ninkan waxaa laga soo toogtay meel fog, meel jaamacadu khudbeynayay. Dhalinyaro fara badan oo kumanaan gaaraysaa hortaagneed. Ninka doodaha iyo waxyaabahaasuu jeclaay, waxyaabaha doodihiisa.
Ninkan asagu xoogaa ayadii waa ka duwan yahay, laakiin waa ismadhaantiya dhasheeda. Ninkii wuxuu ku leeyahay, ninku wuxuu caanka ku ahaa iyo wixii oo dhan ma ka hadlaaye, xoogaa wuu dul marayaa un, waana ku tusaaya.
Waaya ninkan horta wuxuu caan ku ahaa inta badan labo ayuu caan ku ahaa. Midda koowaad aan ku hormare, ninkan wuxuu aad u necbaa ama diidanaa wax loo yaqaano qoomuluud wuu diidanaa. Wuxuu diidanaa weliba gaar ahaan jinsiyada. Ninkan wuxuu ku adkaysan jiray in ay jirto keliya laba jinsi, waa nin iyo
Meel hoose buu ninkii ka soo maraya. Ninkan wuxuu main ajendihiisu ama waxa ugu weyn uu kusoo caanbaxay waxay ahayd in qoomuluudka uu necab yahay iyo inuu naagaha ilmaha markii uurka yeeshaan iska soo rida uu necab yahay. Waa meeshii ugu hooseysay. Wuxuu kow waxa ahayd Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Buu necbaa oo muuqaal uusan ninkan hadduusan Nebi Maxamed iyo diinta ama qof Muslim oo la dhibaateeyey uusan ku farxin ama ku jeesjeesin, ninkan waaba xanuunsan jiray, hargabbaaba ku dhici jiray, malaariyaaba buu qaadi jiray hadduusan muuqaal kasta uusan kasoo muuqdo intaas uusan dhihin. Tan ku xigtay waxay ahayd dadka Black Americaanka iyo Latin Americaanka iyo dadka America isugu tegey in ay black, especially Black Americaanku, inay 100 sano ka hor sidii loo gumaysan jiray inay ku fiicnaayeen oo hadda say u nool yihiin saas ay ka fiicnayd. Labadaasaa ugu waaweynaa iyo kuwo kale. Waa labada uu leeyahay qoomuluudka iyo ilmaha in la iska soo rido waa meel ugu hooseysay wadamada tan. Hadda waxaa la rabo kor loo kicinayo, waxaa la rabaa raggu inay baaba'aan oo tabar yaraadaan, dadku wax magarato iskaga noqdaan si loo hago. Wiilakana Israa'iil baa dishay iyo America iyo isla ayagaa dilay. Danay ka wateen, danihii bay ku gaareen. Wuu buunbuuniyey, xayeysiin buu ahaa, telefishinka lagu xiran yahay buu ahaa, ee dhalinyartu ku wada xiran tahay. Heerkay ka rabeen markay gaareenna madaxay ku dhufteen. Waxaan yaa cidna inay ku sheekayn haye.
Iyo naag wax soo wax ka dhex wax kaloo soo kordhi karo.
Ninkan marka waxaa lagu haystaa commentiga hadda aan ka haddayn galno u galno commentiga loo soo qorayo. Soomaalida labay u kala baxeen: ninkan dad runta u sheegaya oo dad dhiig leh oo magaranaysa wax fahansan, iyo dee dad gaalo ah oo sidoodaas oo kale wax ismaldahaya. Hadda Sheekh Cabdalle, hadda waa Sheekh Cabdalle, waxaa laga yaabaa isku magaalo inaad joogtaan. Wuxuu soo qoray: "Nin wanaagsan buu ahaa, nabad ha ku nasto, ninka dilay oo falka geystay baasiin ha lagu gubo." Waa muuqaalka, waa dadkii aynu muuqaalka ka soo samaynay asbuucii hore, oo dad waxaa jira masaajidka kugula jira oo khamiiskii wata laakiin calaamadii Kirishtanka hoos ka wata, gabdha saaxiibadayo xijaaban oo masaajidka iyo dukaamada iyo gadaayo oo xijaabkooda xiran laakiin calaamadii baa hoos ugu jira. Waa dadkii undercover ahaan ugu noolaa. Waa Sheekh Cabdallah ugu qoran. Ila Qosol waxay dhahday: waxaa lagugu haystaa Iftin in wixii Iftin asagaa la dhahaa baan u malaynaya in wixii saxda ninkan aadan ka sheegin oo xumaanta oo intii wanaagga xumaantii aad ka soo tagtay, wuxuu ku xumaa aad ka soo tagtay, intii wanaaggiisa asaga u wanaagsaneed baa sheegtay. Waana sababta aad u leedahay qoomuluudka, qoomuluudka, qoomuluudka. Ummad oo dhan baa kasoo horkajeeda, laakiin waa wax dad kaa awood badan iyo dowladda ay bushgaraynayaan. Ninka main reasonkiisu waxay ahayd diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed inuu aflagaadayn jiray, mana aadan dhihin. Labadan qof markay maxaa waaye xalka labadan qof? Xalka waxaa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed kumanaan noocaana ku jira. Maalintay dhabta timaado qofka wanaaggiisii bay soo sheegayaan, meeshuu joogay faaninayaan, balaayo aynan rabin bay noo keenayaan. Inta kalena aday waxay isaga kaa dhigayaan qof walaalkaaya. Dhibaatooyinka qabiilku ma fiicna, xaggu ma fiicna, laakiin deep down in their heart, gudaha qalbigooda, dadkan ama iimaankaa ku yar, anugu dhihi maayo waa gaalo dabcan, ama iimaankaa ku yar, iimaanku inuu ku yara waaba loo jeedaaba, ama way ka baxsan yihiin diintaba, way ka baxsan yihiin. Labadaasay mid noqonaysa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay kuu geliyo baan kuu rajeynaya.